War degdeg ah, dagaal xooggan ayaa ka dhacay magaalada Marko. Khasaarooyin kala duwan ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Yuu u dhexeeyey? Maxaa sababay dagaalkaasi? Maxaase ku soo beegay xilligan? Halkan waa Native Somali TV. Like saar muuqaalkan si uu meel fog u gaarana, sii share garee. Nagu soo biir oo follow dhibarteennan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo caalamka. Mahadsanid. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, balse isku abaabulan qaab beeleed, kuwaasoo ku wada sugan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidankan ay isku qabteen muran ka dhashay dhul ku yaala halkaasi, kadibna uu sidaa ku qarxay iska horimaad ka dhex maray. Waxa uu dagaalkan xooggiisa ka dhacay dhanka xiga xeebta, sida laga arki karo muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday goobta dagaalka uu ka dhacay, kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana dadka ay waxyeelada soo gaartay ku jira kuwa rayid ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Marka. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa lagu soo waramayaa in weli laga dareemayo magaaladaasi, halkaasoo ay weli isku hor fadhiyaan labadii dhinac ee dagaalamay. Marka oo ah magaalo xeebeed qadiimi ah, sidoo kalena xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose, ayaa degganayd sannadihii lasoo gudbay, waxayna ka mid ahayd degmooyinka laga saaray xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Si kastaaba, ciidamada dowladda ayaa ku dagaalama in badan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Baraawe ee xarunta gobolkaasi. Dagaalo ayaa ku soo laablaabtay islamarkaana hareeyey gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdooda, iyadoo ay xusid mudan tahay in deegaano badan oo maamulka Koonfur Galbeed hoos yimaada ay cunaqabateenno ku soo rogeen xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab, qaarkoodna gacanta ay ugu jiraan, dalkana uu ku jira dagaal xooggan oo la doonaya in Al-Shabaab lagu soo ganaanudo. Balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya dagaal ciidamada dowladda dhexdooda ah iyo dagaallo qaab beeleed u abaabulan.